Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan islaamayaa dhammaantiin meel kasta kala joogtaanba. Maanta waxaan ka hadlayaa laba beelood oo tolkaya oon la kaftamayo, Ciise Muuse iyo Ciidagale. Waa labada iminka baraha bulshada intii ugu dambeysay aada u haysta, laakiin reerkeena la yidhaahdo reer Somaliland si gaaran haddaan usii dhigo, weliba beelaha ka mida reer Somaliland, beeshaysa runta iskuma sheega. Daaqada uga geliya Ciidagale iyo Ciise Muuseba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi radiallahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaaday, madaxweynaheena mustaqbalka iyo madaxweynaha ictiraafka. Ciidagalaan ka horreysiinaya. Dalka waxaynu ku jirnaa 35 sano. 35-kaa sano Ciidagale weligii laba wasiir muu qaadan, saddex dhiijiyo agaasimana muu qaadan, wasiir ku-xigeenna muu qaadan, barasaabna muu qaadan. Ciidagale 15 digreeto weligii muu qaadan. Wuxuu qaadan jiray un hal wasiir iyo hal wasiir ku-xigeen iyo hal agaasime, saddex digreeto. Ogaaday nin ogaadena wuxuu yidhi, haddaad aragtay ninka Isaaqu ninka eryanaya waa ninka ugu fariidsan. Ciidagale maalin walba barihii bulshada Khadar bay soo dhigayaan, macal xildhibaan Guun baa soo dhigay oo ka hadlayay. War bardib isku xisaabiya intii xukuumad soo wartay Ciidagalo maxaa haysateen maanta? 14-ka digreta hastan yaa sababay? Khadar baa sababay. Barasaab weligaa maad noqon, weligaa laba wasiir dalka kamaad helin, weligaa saddex dhiiji kamaad helin, weligaa saddex maareeye kamaad helin. Haddana halkaasaad soo fadhidaayo Cira waxba noomuu qaban, Khadar iyo islabadeeda wasiirba waa sida beesha ayuba weligood wasiir inta maanta la siiyey iyo laba dhiiji ayay kuleeyihin. Haddana Cira waxba noomuu qaban. Beesha ayuu fariin halkan waxaan iyaga uga dirayaa: adu waxaad ku fiican tahay sidii Musabixin qofku idhahdo sodoh baad tahay, waan xil badanna kuu dhiibin in lagu idhaha sodoh baad tahay. Maanta inaad Cira usoo fadhiistay, nin baa halka soo fadhiistay ayuu madax dhaqmeedkiisii baanu nahay bababababa halka waxaasuu akhriyaya. 36 sano Cira maantaad wasiir heshay, maalintiina waad laba agaasimay hal iyo laba agaasimana waad heshay dhiijiyey, guddoomiyihii maxkamadda gobolkana waad heshay, taliyihii sirdoonka qaranka gobolkana waad heshay. Intaaba Ciraa kuu dhiibay, maad haysatay? Wasiir ku-xigeen yarun baad haysan jirto, weliba ka uu liita lagu siin jiray. Warniyo Cira wuxuu noqday macallin ardaydiisa caasiday. Bal Ciidagalahan eeg, 14 digreeta astaa weligoodna afar digreeta may dhaafin 36 sano. Haddana waa kuwan qaylinaya, jaqaaq maxaanu cunaayey bababababa. War Khadar maxaa ku haysataa? Khadar Ciidagale 14 digreeto u keenee, bal Ciidagalo ma lahaydeen weligii afar digreeto? Weligii meedaan dhaafin 4 iyo 35 sano. Inaad ummadda ka xishootaan maalin kasta halkaasaa taagantiin, xildhibaan iyo yar iyo weyn, hadal xun maa tulkay baa tihin, laakiin bal idinku is-xisaabiya. Xukuumaddii Muse maxaa ka haydeen? Waa hal wasiir iyo hal wasiir ku-xigeen iyo hal agaasime, waa saddexdaa, iyo hal maareeyo airportka ah iyo mid kale. Shantaa weligeed maydaan dhaafin 34 sano. Maantana bal dib isku xisaabi maantana, before iyo after bale. Maanta maxaad haysataa? 14 digreetaad haysataa. Ciise Muse daawo ay soo yarsaar, hadal xun odhan maayo, waa tolkay. Ciise Muusow, 34 sano adna wasiir arrimo gudeed maad helin, janana maad helin. 34 sano Somaliland jirtay, labadiiba Ciraa isku kaa daray, laba aan weligeed israacin bu isku kaa daray, wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidanka. Haddana waa guclinaysa, waxbaa naga maqan. Maarayihii dekadda, maarayihii haamaha, barasaabkii Burco, dee maan tirin karayaa. Ciise Muusena waxay haystaan 15 digreeto ayuu siiyey Cir.
Dee Cira dhuxunkuree midhan buu sitay markii horeba, meelaan odhan karin ilmaadeeraya. Miyaan la odhan karin Cira markii horeba dhuxunkuree midhan buu sitay? War qaranka iyo xukuumadaha waxaa difaaca dadka runta marka laga hadlo. Madaxweynuhu dadku uu yani bahasha u badiyo ayaa u hiilisa. Maanta Ciro, Ciidagale iyo nimankaa la idhaahdo Ciise Muuse iyo Ayuub waa abaallaabayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi somaa dhaaran. Waxaa abaal dhaamo nimanka lagu dhahdo Toljecle. Maarta qof Toljecle hadlayo, wasiirkii iyo agaasimuu dhiibay, weligoodba looma dhiibin. Ayuubna waa kuwan daasaxayaan, Ciidagale waa kuwan, wax ka maqan ma jiro. War Ciidagalo barasaa baad heshay, laba wasiir ku-xigeen baad heshay, laba wasiir baad heshay, laba maarayaad heshay, saddex agaasimaad heshay, weligaaba maad helin. Ma waxaad u baahatay wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo maarayihii airportka, saddexdii lagu siin jiray baad u baahantahay dee. Ciise Muusena labadii wasiiree midna c midna uu ahaa ayda, midna uu ahaa maxaan ku dhahdaa heshta ayaad u baahantahay. Adiguna wasiir hesha iyo mid ayaad u baahantahay. Yacni ma qaadi karti wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidanka. Ciidagalana ma qaadi karo laba wasiir iyo barasaab iyo saddex agaasime iyo laba maarayo. Ciidagalana ma qaadi karo, saasay u eeg tahay. Ayuubna ma qaadi karo wasiir. Waayo haddaad qaadi kartaan xukuumadda abaal baa uhaydan, laakiin jinac kuma inaa noqoteen. Maalin kasta ciddii baraha bulshada taagan waa saddexdiina, jinac baa ku noqoteen Ciro. Halkan midda kale aad leedihiin Habarisu, war ma Habaruris baa xilalka idin haysataa maanta? Xilalka ugu badan dadkaas Habaruris maxay haystaa? Halkaas degantay laba wasiiro malaa'igtu ka degtay haystaane. Habaruris Burco degtay, Ceer Gaabo, marka Isxaaqa Hargeysa daga laga reebo hal wasiir bay haystaan. Jaqaaq jaqaaqdaasaa haysa. Har ummadda ka xishooda oo isla yaaba niman yahaw. Annagu waxaan u baahannahay alxamdulilah, dee maxaa naga maqanba? Annaga qarannimadeedaa nagu filan. Waxaan keliya qooday arbaan u baahannahay dee ummad dad xukuumaddu inay si fiican yani wasiiro keenta dadkeeda oo shaqeeya. Ma wax kale aan u baahanayba? Annagu qarannimadaa nagu filan. Ilaahay iimaankaan weli naga qaadin, iimaankii baanu qabnaa, weli waanu qabnaa iimaankii. Marka waxaan leeyahay waar iimaansada, waar iimaansada, xukuumaddaasi way idin wanaajisay. Madaxweynahana waxaan halkan fariin uga dirayaa: madaxweyne, Ciidagale wasiirkii ku celi, wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii agaasimahoodii Ciidagale ku celi. Khadarow, tolkaa way kugu abaal dareene, halkii ku celi. Cabdalla Sandheere iyo waxaan leeyahay ninka reer Ramaaxna, Ciise Muusena halkoodii ku celi, Ayuubna wasiir ku-xigeenkoodii ku celi. Dadku taxun bay ku alla yaqaanaan madaxweyne, dad aan abaal lahayn baad abaal u gashee, halkoodii ku celi. Tolkayga waan kula kaftamayaa, waayo waxaan kula kaftamayaa abaal baa loo galay, abaalkiina ma garanaya. Annaga laba wasiir ku-xigeenoo malaa'igtu ka degtuu noo dhiibay. Wallahi inaana haddana juquureen labadaa talo, mid Ciidagale ma ku darnaa, midna Ciise Muuse. Madaxweyne, labadeeda wasiirna inta igu dulsaarka ah iyagaa degdegayo, nafta doojinayo, diiha la sahayo, duxalka ku ah aan waxba ka tegaynay. Labadeeda wasiirna madaxweyne ugu dar. Aniga Arabo calankaan anu qadiyadeedaasaan aaminsanayn. Labadeeda wasiir midna Ciidagala sii, midna Ciise Muuse ugu dar. Aadna waan idiin salaamaya.